Dooran qabiil waxaa lumaya dadka laga tirada badan yahay.
Lambar 1, wuxuu keenayaa musuq maasuq, wuxuu keeni karaa musuq maasuq inaysan dhisnayn.
Xagga dhaqaalo xilliga hadda jira, waxaa jira degmooyin aan hoos imaanin.
Waa mahadsan yahay wasiirku.
Laysu yimaado gobolladii kale, muxuu ahaa, la compare gareeyo noteskii, reportkii la qoro, loo diyaariyo madasha guud ee muxuu madaxweyneyaasha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha, sidii laysugu iman lahaa, oo markaa reportadii oo naga diyaara muxuu ahaa maamul goboleed, dowlad goboleedyada iyo Xamar iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Somaliland iyagana, intaas markaa la isugu keeno, dabeedna la qaato option. Optionadaas marka waxay noqonaysaa in lala tago haddii ala yiri madasha weyn ee lagu qaban doono ama HPLF ka lagu qaban doono, muxuu ahaa, high level consultationka lagu qaban doono Turkiga haddii ala yiri. Dabeedna January la doorto, ay soo baxdo hab lagu midaysan yahay oo la doortay, kaana lagu howlgalo.
Waa laga hortagay Galmudug dadkeeda saqiir weli laga aqoon guud ahaan.
Reer Galmudug annagoo ah, shaqadii hore ee Galmudug ay ku midowday oo dastuur ku samaysato, maamuladii hay-adihii dawliga dhamaystiratay, maantay in loo fadhiyo ka qayb qaadashada muxuu ahaa siyaasaddii iyo hadafkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, wixii ay ku heshiin lahayd oy ku midoobi lahayd oo Soomaaliya loo higsiga 2016-ka meeshii loo dhaqaaqi lahaa, maanta in reer Galmudug ay ka qayb qaataan. Anigana fursaddan inaan kasoo qayb galo runtii aad baan ugu faraxsanahay. Marka arrintaas reer Galmudug waa isugu hambalyeynaynaa.
Mar haddaan la heli karin qof iyo codkii, xisbi in laysku doorto ma shaqaynayo.
Afkaartan la ka aruuriyay waxaan u aragnaa, maadaama sidii annagu aan u qoranay meesha looga akhriyey ama loo soo daayey, waxaan rajaynaynaa sidii annagu aan u qoranay in ay u tegi doonto xarunta guud ee laisugu geyn doono capital cityga Muqdisho ah, dowladdu wada joogto, madaxweynaha Soomaaliya uu fadhin doono saan rajaynayo. Waxaan u arkaa in aan waxba codkayaga uu si rasmiga u tegi doono, loo geyn doono codadka ka soo baxa ee gobollada kale ama maamul goboleedyada kale. Waxaan rajaynaynaa oo kale inaan aragti kale ku yeelan doono shirweynaha dambe ama ka saddexaad marka dambe ergooyinka ama dadka la iskugu geyn doono.
In dana gaar ah looga faa'iidaysto. Kooxda koowaad ay sheegeen inay leedahay doorasho ku salaysan heer dowlad goboleed. Waxay sidoo kale soo bandhigeen faa'iida darrada ay leedahay, waxaana ka mid ahaa dhaqaalo badan ayay u baahan tahay.
Waxaan maantay si sharaf leh aan ugu guuleysanay dowlad goboleedka Galmudug in aan maanta codkeenna dhiibano si sharaf leh, si aan kalsooni ugu qabo xabigayga ayaan ku dhiibtay. Waxaana jeclahay codka aan dhiibtay inaan ku guuleysan doono.
Xeer ahayn ayay yeelanayaan bulshadu xuquuqdooda iyo xeerka ay isku waxay yaraynaysaa, waxay ku habboon heer ma jiro, heer ma jiro heer.